Soomaaliya kacaankii baa maskaxda ka bursaday, ama jeclaada ama hadaaya. Dadku kacaanka qaar jecel baa jira, laakiin waxaan leeyahay hadduu fiicnaa muu fiicnaada meesha ku dhameeyey, muxuu ku dhameeyey dalka?
Ra-iisul Wasaare Xamse dib iskugu noqo. Ninkaas wuxuu Itoobiya shab oo u dhahay dadkaas ree ogaadeyni inuu xureeyo ahayd. Xashiiq gadaashiis nololaa jirtee baasha aqal ku darniyahow.
Marxuumku marxuun inuu xanto waxba yacni agtiisa kama aha. Waa xan marxuun jeediyey oo nin marxuun ah kale loo jeediyey.
Qof dhintay oo niga hooseeya waaye, wuxuu qabtay inda ma qabanin, xasuuska oo reebay waa burburseen. Siyaad Barre woo dhintay, iska dhaafa, Ilaahay dartiisa u dhaafa.
Waa nimankii macnaha quwadihii waagaas jiray ee NATO iyo Warsaw ee iskugu soo beestay inay jibiyaan ee Soomaaliya garan. Ciidamadaasi ciidamada ugu fiicnaay ee Soomaaliya soo maray, ee East Africa soo maray, ee Africa oo dhan soo maray ahaayeen.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadal uu ka jeediyey shirweynihii labaad ee kaarka NIRA ee aqoonsiga ee looga hadlayey, kaasi ayaa dhaliyey hadalhayn aad u weyn. Waxa uuna hadalkiisaas ku saabsanaa dhaleecayn uu dhaleecaynayay ciidamadii uu dhisay dowladdii kacaanka, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho iyo dhammaanba dadka baraha bulshada ee ku xidhan siyaasadda Soomaaliya ayaa aad u falanqeeyey arrintaasi, waxayna u kala qaadeen dhowr arrimood: inuu saxan yahay ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale kuwo eedeeyey oo eedeyn u jeediyey. Shacabka magaalada Muqdisho maxay ka dhexeen arrintan?
Dowladihii wixii ka dambeeyay ayaga dalka soo maray midda ugu fiican ay ahayd. Markii laga soo tagay inay dowladdaas dowlad shuuci ahayd. Marka dowlad shuucina waxaa ka fiican dowlad muslima oo tabar yaraa ka fiican, ma fahmino, oon tabar lahayn. Nimankii macnaha sanad gudood inay ku qabsadaan isku dayo waa nimankii macnaha quwadihii waagaas jiray ee NATO iyo Warsaw ee iskugu soo beestay inay jibiyaan ee Soomaaliya garan. Ciidamadaasi ciidamada ugu fiicnaay ee Soomaaliya soo maray, ee East Africa soo maray, ee Africa oo dhan soo maray ahaayeen. Arrintaas saasaa leenahay. Ciidamadan maanta ku soo hartay. Ciidanka maanta noo dhisan alxamdulillah horta waa ciidan yacni intuu ciidan dagaalami karo ciidan dagaalami karo, waan fahmino, balse caqabado badan oo isbiirsaday ha noqoto dhanka saadkooda, mushaarkooda oo iska yar. Xildhibaan maanta aan waxba qaban aan ognahay 1000 iyo wax iska qaataa 500. Askarigii xoogga dalka ahay maanta 200 oo qaataa, 200 oo ognahay oo kiri la iska rabo, oo ijaar la iska rabo, oo naagtii macnaha xanuunsanayso, oo foolkaa noqonayso, oo uur ay yeelanayso, macnaha waa dareemi karnaa xanuunka ay leedahay. Markay ciidamadan iyo ciidamada hore specially waxaa fiican oo khatarsanaay oo special ahay oo niman dagaalami kara, macnaha waxay ahay ciidankii hore. Macnaha waxaa ka keen waxaa is leeyahay waxay tahay Maxamed Siyaad Barre waxaa laga urinaa Farmaajo laga urinaa, ma fahmino, maadaama reer ahaan ay isxigaan. Marka jibin la rabo in Farmaajo la jabsho ama Maxamed Siyaad Barre looga soo qaatay, ma fahmino, waana tubaraa. Marka Maxamed Siyaad Barre nin waddanku soo shaqeeyo ahay, dowladdiisii inkastoo dowlad shuuciya ay ahayd, haddana waxyaaba badan oo dalka ka qabtay. 120 iyo something warshadaha ugu badan Africa annagaa lahayn, Soomaaliya boqol iyo something, 20 iyo something aa lahayn, Soomaaliya garan. Markay cillado waa leeyihiin dowladdaas, laakiin waxyaaba badan oo dowladihii ka dambeeyay aysan qaban karin ay qabsatay macnaha.
Ninkaas wuxuu ku fiicnaayay gumeyshidoon ma ahayn, dadkii nin dadkiisa iyo dalkiisa aaminsan oo baddiisa ku kalsoon, xeebta uu leeyahay sheegaayo, dadka runta u sheegaayo. Ummadda qaxooti ma ahayn, dhalinyarada badda ma isku shuweyn, hadda sida loo tahriiyo ma u jirin. Maanta barobaleemka ninkaas waddanka markuu qabsahay, waddanka laba shirkadoodoo lahaay. Se anaga taariikhyada aan ku akrino, taariikhyadana aan ka warhayno, markuu waddanka ka tagayana 154 warshadood waa lahaay. Allah waxqabadkiisa horta meesha ka koowaa nin oo baahna oo macnaha ina adduunyadaas oo caawinaad iyo waa baahannahay iyo hana la caabiy dhahay maaha. Nin baddiisa, beerihiisa, dadkiisa badda gala, beeraha gala dhahay waaye. Kuwa hadda jirane nin oo Itoobiyaanka oo iska ilaalinayo maalintaas oo xuduudihiisa iyo baddiisa iyo uu kala dagaalamayo, maanta madaxtooyada u dhex fadhiyaan. Waataa aweed Abiy Axmed inoo iska soo baxay madaxtooyada isdhaafay, liida la geeyo ummadda, nin dhalinyaraha dadkiisa loo dilay. Ka soo tag Ra-iisul Wasaare Xamse, dowladdii hore wax wuu ku sheegi karaa kacaanka, dowladba meelay ku xumeed, dowladdana wuu dhaliili karaa, laakiin qof miito ah oo god ku jiro in la dhaho qaadka asigaba wuu cunayo wow camal, sheekadaas waxaa waaye attack waa ujeednaa. Waxaas dhanna waxaa keenay khudbaddii Farmaajo. Ayaga dhan waxaa waaye waa karkaramiya khudbaddii Farmaajo ka karkaran. Farqi weynaa u dhexeeyo dadka saraakiisha xilligaas jirtay iyo askarta xilligaas jirtay, waxay xaq u leeyihiin iyo wixii ka maqanay ogaayeen.
Askarteena Ilaahay ha sharfo horta, Ilaahay ha dhaafo dadka oo maanta kuwa qoraxda noo taagan oo haraadka noo taagan oo dhibaatada ugu weynna ay haysato ayaga iyo shacabka waaye. Siyaasiyiinta maanta jargur qaboobow galaa, baawur buruf qaboobow galaa, marka wax cunaa meel qaboobow ka cunaa. Horta askartan Ilaahay noo dhaafo. Kuwii horesa waxay ku haminayeen Addis Ababa inay qabsadaan, ay ku haminayeen hamigooda oo ahay. Kuwa haddas jirane dee waa laga warhayaa xaaladda 30 kilomitir magaalada xagga meesha ay marayso. Marka haddii horta awood laga hadlo, 7 sana waxaa ku noqonay ciidanka Afrika ugu xoog badan. Ra'iisul Wasaare Xamse dib iskugu noqo, ninkaas wuxuu Itoobiya shab oo u dhahay oo Soomaali dabka oo ugu shubay dadkaas ree Ogaadeeni inuu xureeyo ahayd. Marka inaa nin oo meetaa oo god ku jiro ataag aa ku samaysid, wuxuu Soomaali dabka ugu shubay ugu horey Ogaadeeni inuu xureeyo ahayd, dadkaa kasoo jeedidna waaye. Xashiiq gadaashiis nololaa jirtee baasha aqal ku darniyahow.
Maxamed Siyaad Barre mana gaari kartin waryaa. Aabbahay iiga sheekeeyey anoo yar, mar walbana waa iiga sheekeyn jiray waryaa. Aabbahay waqtigaas muxuu dhahay? Waddanka nabadeed teelay dhahay, waana dhargeena waana cunayna, haween iyo maalina waa socon jirnoo dhahay. Waryaa, maxaa ku socon jirnoo dhahay? Baalka wakaaba iyo maxaa iyo baal iyo fanaanad xumo nijise tinta fulu fulu waa kaasaa dhahay. Waryaa, ma iska jar jirnoo dhahay. Siyaad Barre maa gaartin. Siyaad Barre guryihii oo dhiseen oo aaba lafaha ka qaadeene. War asxaab meesha ma isku sameynne. Siyaad Barre wixii ka tagane oo lafiisaaba Ilaah u naxariistee, nin dhinto hoos noo marsan yahay, ma qaldoomay, waa saxanahay, waa sax waay, waa saxanahay. Siyaad Barre ma gaartiin, habeenna ma gaartiin, maalina ma gaartiin. Anoo arkin waa liiga sheekeeyey, habeenaa liiga sheekeeyey, maalinaa liiga sheekeeyey. Waqtigii Siyaad Barre ani haddaa soo gaar lahay, adduunkaa waxaa qabsan lahay, ba guryaashaan jijibiseen dhan waxaa ka yeeshan lahay. Waxaas wax ka jarmaanay. Siyaad Barre ma gaartiin, afkiinan ko dhaafa. Guryihii oo si oo tago dhaxal ahaan oo ureebaaba qaadatayne, si u qaadatayna Ilaaha naga dhigo. Warkaasna waa lagu qaldan yahay. Waa fiican yihiin ciidamada hadda jooga, nabadda ee amniga waynoo sugeen, laakiin kuwii hore oo Siyaad Barre dadka maxaa la lahay Xamar qor ma la wadan jirin, garuunaa la wadan jiray iyo bud, kuwa kale furuntaa lagu shub jiray allahay. Meeshaan qoryaa maxaa loo wataa? Baakor camale. Xasuuskii iyo wixii kale waayii hore waamanay burburseene. Siyaad Barre woo dhintay, iska dhaafa, Ilaahay dartiis u dhaafa. Qof dhintay oo niiga hooseeya waaye, wuxuu qabtay inda ma qabanin, xasuuskii oo reebay waa burburseen. Dadkii Siyaad Barre jecel hambali u wada qora.
Ciidamadii Itoobiya ayay riixday oo loo yaqaan ciidamada Geeska Afrika ugu awoodda badan ayay riixeen. Marka dowladdaas ciidamada dhisay ciidamadii ugu awoodda badnaa ee Soomaaliya soo maraya. Ciidamadii Siyaad Barre dhisay ciidamo waxay ahaayeen nadiifa oo balwood lahayn oo jaad cunin oo laaluusha qaadan. Laakiin ciidamada meel walba joogaan, hadda haddaa meel maraysa waxay ku leeyihiin geli, haddaa boorso wadi oo jarboonta maraysa waxaa lu leeyahay boorso lama ongolo ama lacag tuura lu leeyahay. Marka ciidamadaas wax laaluusha maysa qaadan jirin. Waa kaa. Wallaahi dowladdii gacaanka waa maqlay ciidamaday dhistay, sida kale waa ku wanaagsaneen, waxyaabo yaryariisoo dhaliilay qabto waa jirtaa. Adduunkana cidaa la dhaliilayna ma jirto, ma fahmi? Waa kaa.
Marka dowladdii horeeto in lagu marmarsiyoodo waa dhibaato barteeda taagan waaye, waxaan la aqbali karin waaye. Dowladnimadu meesha laga bartay dugsigii dowladnimada waxaa waaye Jaalle Maxamed Siyaad Barre waaye. Asaana baray dowladnimo waxay tahay. Wixii ka dambeeyey waxay noqotay burburka kadib dowlad la'aanay Soomaali noqotay. Marka intaas inta kusoo kooban. Hadduu Siyaad Barre hadda wax ka sheegay ama uu dhaleeceeyey, horta horeeto dhaleecayntiis waxay noqotay mid fashil ah. Horeba waxaa loo yidhi marxuumku marxuun inuu xanto waxba yacni agtiisa kama aha. Mar koleyba waa xan marxuun jeediyey oo nin marxuun ah kale loo jeediyey. Marka marxuumka dhintayna Allah u naxariisto, marxuumka nool ee iska socdana asna waxaa leeyahay Ilaahay xaqa ha fahansiiya.
Sunta Cali Bootaan, SBC Somali TV, magaalada Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Feber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.